Munaasabad hadhimo sharafeed ah oo lagu soo dhaweynayo laguna maamuusayo wasiirka cusub ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somalilan, Mudane Maxamed Muuse Diiriye, oo uu soo agaasimay la taliyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan ee arrimaha naafada, oo lagu qabtay caasimadda Hargeysa, wax ka soo qayb galay madax dhaqameed, salaadiin, cuqaal, boqoro, ugaasiyo, haween iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn madashaasi waxaa ka hadlay salaadiin, cuqaal, waxgarad, boqoro, garaado, haween iyo marti sharaf kaloo munaasabadaasi laga soo casuumay, waxayna sheegeen inay munaasabadani tahay mid ay ugu tala galeen in lagu soo dhoweeyo wasiirka cusub ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somalilan, oo ay ku tilmaameen inuu yahay nin xeer beegtiya.
Gacan Libaax iyo Macalin Haaruun oo xaafadaadii gaar ka mid ah. Waa wasiirkii koowaad ee la magacayo xaafaddan yimaada. Wax badan baanu ka rajaynaynaa, waxaana saas caddaynaysaa waa wasiir, waa magaaladii Hargeysadii hore, dabeedna Hargeysadii hore inaysan soo xusato. Aad baanu kaga mahad celinaa. Xilkaa loo dhiibtay waa dee wasaaraddii warfaafinta, waad garanaysaan. Marka waxaynu dhammaanteen ugu ducaynaa in Ilaahay ku asturo.
Wasiirku waa qurudhaladoo waxa weeye, isagoo wuxuu soo xildhibaan buu soo noqday, barasaab buu soo noqday, wasiir ku-xigeen buu soo noqday. Waa nin weynoo ballaadhan. Madaxweynaha magacaabay inuu mahadnaqaynaa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi wuu ku ammaanaya magacaabistiisa.
Runtii wasiirku wasiir ballaadhan oo wax ku oola oo gobollada soo maray oo ilaa maalintaynu qarannimada asaasnay qarannimada ka shaqaynayay weeye. Maantana warfaafinta waa wasiir loo xulay weeye, xul buu wasaaradda uu u yahay. Magacaabitaanka madaxweynuhuna aad iyo aad buu u xulay, aad iyo aad buu u hagaajiyey. Waa nin inugu filan, sidaa uu inoogu xulay waa falilaahi alxamdu. Cimaamadaanu saaray, waanu caleema saaray, Ilaahay ha u fudaydiyo. Waana afhayeenkii qaranka oo dhan marka hadda la yidhaahdo cadow iyo nacab iyo wixii la eegaba. Marka insha Allahu Ilaahay qabuul ha saaro hadalkiisa iyo muuqaalkiisa iyo odhahdiisaba, Ilaahay qabuul ha saaro.
Maxamed waxaan u sheegayaa waxa weeyaan, Maxamedow, Kulmiye mar baa la bixiyey, waxaa la yidhi magacna miskiin ma baxo, laakiin Kulmiye adaa maanta Kulmiye ah, magacii maanta adaan kugu soo wareejiyey anigu, sababtoo ah adaa intaasoo qof isu keenay oo kala wada jaada oo midba meel ka yimi. Maxamedow, Ilaahay ha ku gargaaro, hawshaad qabatayna Ilaahay ha kula qabto.
Waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Muuse Biixi Cabdi wuxuu asiiboo magacaabay wasiirkii gobolada Jamhuuriyadda Somalilan oo dhan, bartamaha u ahaa, dhuuxa u ahaa, dhuuxa. Wasiirkana waxaan leeyahay horta marka koowaad waanu kuu ducaynaynaa, waanaanu kuu hambalyaynaynaa, xilka laguu dhiibayna Ilaahay waxaanu ka baryan Ilaahay inuu kugu asturo.
Maxaan baanu leenahay madaxweyne, ninka Ilaahay uu adduun la doonayo waxa la yidhi ubadkeeduu siiyaaye. Wasiirada aad noo soo midhaysaa Maxamed Muuse Diiriyo midhan ha noqdaan, waddanku ictiraaf iyo horumar buu gaadhayaa.
Cabdiraxmaan Sheekh Xuseen, la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha naafada Jamhuuriyadda Somalilan, oo isagu munaasabadan soo agaasimay, ayaa sheegay inay tahay mid uu ku dhiirigelinayo wasiirka cusub ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somalilan, Mudane Maxamed Muuse Diiriye.
Wasiirkeenna cusub ee wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee Jamhuuriyadda Somalilan, Maxamed Muuse Diiriye xafidahullah, oo uu President Muuse Biixi Cabdi runtii u gartay ama u doortay inuu wasaaradda qiimaha leh u hogaamiyo. Waxaan leenahay annagoo asxaabtiisii iyo saaxiibadiisii iyo walaaladiisii khaaska ahaaya, runtii aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa, waana runtii sharaf baana inoo tahay inaannu yeelanno maanta hadhimo sharafeedkan oo ay noqoto tii daaha furaysay caasimado fara badan haddii Ilaahay ka dhigo oo loo sameynayo bulshada ay ku qiimeynayso haldowrkeeda runtii qiimaha ku dhexle bulshada.
Gunaanadkii munaasabadaasi waxaa ka hadlay wasiirka cusub ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somalilan, Mudane Maxamed Muuse Diiriye, waxaanuu la taliyaha madaxweynaha arrimaha naafada iyo madax dhaqameedkii kala duwanaa munaasabadaasi ka soo qayb galay uga mahadnaqay sidii ay u maamuuseen.
Horta waa ducayseen, Allah idin aqbalo. Dee duco muxuu ahaa aad igu ducayseen xilkaa la ii igmaday in Alla igu asturo, waa ku mahadsantihi. Waa halka la geeyey war meeshaa dadka wax loo in looga sheega loo baahan yahay. Waxaad igu ducaysaan kii Alla ku hanuuniyo ku hagaajiyo ee isku daya inuu ummaddan haldoorkoogina u soo dooro, muxuu ahaa ka sheego halkaa dadka wax uga sheego, fariinta uga gudbiyo, oo inu ubadkeena wax wanaagsan.